Salaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteydaan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaan ku dhahay barafka adduunka albaabkii hortiis barafkaan ama ka helay. Waxaan dhahay asxaabta inta ugu tutuura calba jirto he, igu qaata, igu qaata, adeeg yara iima maqnaayo, soo adeegi rabaa. Barafkaas jiro waxaa ku dhahay waa kanaa Jumboog, xaafadeena waa u dhow yahay Jumboogana imaaday. Adduunkaasa soo adeegtay majeediin ani iyo baakadee weynka ah. Jumbooga aad uu noogu dhow yahay. Barafka dayday dhulka jalaata camal waan ku dhahay, ilaahuna mooti dehe magaalka dhanaan ku dhahay cadaan oo naqday. Bismillah, ilaahuna mooti waa jabi mujeediino. Waqti baraf barafka wax waaye, markii cusbada la daadiyo caadi waaye, laakiin marka cusbada daadsanay cabsi cabsi waaye. Kabo fiican daawadan inaa is ilaalisid waaye ku dhahay. Tartiibka soc baabuur yaasha taa waxaa jira lugo oo lagu talagalay barafka iyo kuwa caadi iska ah. Kan barafkaaba noogu jiraa, alxamdulilah. Dhib waa dii kale ete Jumbooga xaafadeen le waaye, wax yar le uma baahnay. Waa soo adeegtay guriga markaa aada idinta tusinaa waxaa soo adeegtay iyo qado yaroo easy ee qado, quraac, casho meel walba oo galaa idin tusinaa. Waa kana ugu horeyn waxaa soo gagatay rootigan oo kafeega ah. Kafee kale oo waxaa jira oo zaa'id ah, hataa marmarkaasa soo gataa, laakiin maanta kana soo qaatay. Waxaa kalaa soo qaatay cornflakeskan, asigana wax waaye healthy waa, asigana natuur waaye, maasha Allah. Ee hadduu qoran yahay natural waa ujeedinoo qoran yahay bo iida gaduud waa ujeedino, ee cagaar waa, biyo hataa cagaar waaye. Iyo caanaha sooyaha aan soo gatay, almanka waa soo gadi kartaa ad hadaa oo rabtid, qobsi waaye. Iyo wax walba oo zero fat ku qoran waa isticmaali kartaa. Cabitaanadanit fitamiin oo maasha Allah oo leeyahay, wuuna macaan badan yahay. Markay gaajo ku qabato camal hal koob cabitaanka sadaa cabtid, calooshaada wuu kuu buuxsamaa. Markaa iscaateynaysid inaa gaajo isku dashid maba ahan horta. Baahi hadday ku qabato ama cabitaankana cabay ama biyo oo cad, biyaha cadka horta kaalinta koowaad oo ku jiraa, biyaha cadka cabay. Iyo maxaa la dhihi jiray, buskutyaasha oo loogu talagalayaaba jiraaba baashaalka dadka oo iscaateynaya ama diet ku jiraan. Iyo khudaartaasa soo gatay, khudaartaana ka sameyn rabaa qada maanta, waa idin soo socodsiinaa insha Allah. Waxaa kala soo gatay bataati macaan. Bataati macaanka asigana waxaa ku dhahay biile ku karkarsanay, kaaliska arag waa bariiska iyo markii kaa batay iyo barxabuubka iyo waxaas markay kaa badato kana ku bedeli kartaa. Bataati macaankaasna waa soo gatay, laakiin maanta wax bataatikaasna ma rabi, bariisna ma rabi, soorna ma rabi, kulli ma rabi. Waxaa rabaa khudaar keligiis inaan sameysto, khudaar yaroo maraq oo sub ahaan rabaa inaan ka sameysto. Qabow qabow baa jira, alaab yaroo la isku kululeynayo. Alaabtan kalena isigana maasha Allah waaye, barxabuub oo la jijibiye waaye, miisaan badana iskaga ridi karne, maasha Allah, wauna macaan badan yahay, sida wax camal waaye, bariis camal adoo cunaysid waaye, saasoo u jajabsan yahay, barxabuub oo jajabsan waaye. Koley waa kas magaciisa waa idin tusiyey, saasoo qoran yahay ujeedino. Aad oo i caawiya alaabtan, miisaan badan oo iga ridi. Bulgud mala bulgur bulgur Allah waa kaasoo qoran yahay bo. Noocyaal badanaa jira asigoo jiro jiro noocaan le laazim ah bulgar, nooc walba ku qoran waa soo qaadan kartaa, amba waxaa isticmaali kartaa masagadeena caadiga oo Soomaaliya, asigana healthy waaye. Qadada marmar waa gashtaa oo ku tuurtaa marmarkaas, natural waa mijeedina, 100% ku qoran yahay waa kaas. Koley shaaha oo waxaa jira asigana marka oo koo quraacda markaa quraacanayo waxaa wax kuleelaa jeclahay inaan cabo. Shaah waxaa jira asigana dukaanka Turkigan kasoo gada shaahan, asigana waa ujeediin, kaal iska arag waa asigana waa caabi hataa maasha Allah. Wax walba inaan soo qaybsado ma waayo, hadda qadadii aa diyaarsanaa, ila socda. Waa kana broccoligiya meeshaan kusoo shubanooyaa. Qada yaraa rabaa inaan sameysto, qada keliya maa cashaa ka dhigi kartaa, quraacaa ka dhigi kartaa, meeloo diidaya malaha alaabtan. Waa kaas Jumbooga laga soo aruursaday aan ku dhahay, xaafadees iyo dhubyaha nasiib, alxamdulilah, meesha laga soo aruursaday. Koo hadda hal koob biya kusoo shubay, laakiin 5 koob biya camal aa ku shubaa dhooti. Waxaa rabaa inuu maraq ii noqdo, sax saliid ah muu dhaweyno majeediino. Koobka labaada haddana kusoo darwayaa. Haddana waxaa kusoo darsanaa kaabish waa alaabtaane, kaabish oo jarjaran diyaar eh waaye, asigana xoogaan kusoo darsanaa. Khudaar alaal khudaarta haysata ku darsan kartaa, biyahaas le ku karkarinay. Waxaa ku dhahay subkaal iska arago kuu naqanaa. Isbinashna waa kanaa ku darsanayo, koostada waaye, asigana isagoo baraf eh shantoo xabaa ku darsaday, lix le iska dheh, lix kuus. Bisbaasna waa ku darsaday, laba xab bisbaas. Qabow qabow baa jira, wax yaris waxaa la rabaa inaan kuleel kuleel iska dhigano. Biyihii hadda kusoo darsanooyaa, afar koob isku noqday, mid kale shanaada hadda kusoo darsanooyaa ujeediin. Lix koob hataa ka dhiga adi, dhib ma jiro, dhib makuu keenayo. Kuley maraq oo maasha Allah waa meesha kaga soo baxaa. Cusbadaana ku darsanaa Himalaya oo lahaa, isagana aad u fiican yahay. Hal gacan kaamiradaa ku haya, hal gacan kasta waa iska dhib badan yahay. Markaas wax yariis soo.
Waa kana kusoo shubay, xoogaa fiican kusoo shubtay, maadaama khudaarta oo qiyaastaada adaa ku sameysanay moo dhadhanka sida aad jeceshahay. Koley cusbadaasaa fiican. Haddana waxaa ku darsanayaa filfil, waa kaas filfil shiidan, maasha Allah. Dhadhan oo wuxuu ku sameynaa kaale iska arag eh. Maraqan haddaa baratiin waqtiga qaboobahan ku dhahay, bismillah, miisaan badan waa iskaga riday, dhadhan macaan badan wuu leeyahay. Wax yar xabaajiga oo waxaan kusoo darsaday walaashay qalbi beele iisoo dhiibtay. Xabaaji isku dadarka waa xabaaji kaari, wax kaleba ku daraayo hadda intaas oo wax le waayo biileen ku karin waa ujeedin, wax saliid ah muu dhaweynin. Intaasaa xoogaa isku gadinaa, daboolkiisa dhab ku siinaa. Markii wax badan makaa qaadanayo, wax yar hadda isku huursato saaba kala dhaca, khudaar le waayo ileen waqti badan makaa qaadanayo. Hadday gaajo ku qabataa ku dhahay waa boobsiisa kartaa alaabtan. Marmarkii aan khadada aad diyaarsanin camal alaabtan khado casho quraac asle ka dhigtaa, hal mar inaa karsado yaa maba iswareeriyno. Waa kaas hadda xoogaa kadib waa soo laabtay, waa isku soo karkartay, ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waqti khadada waaye, waqtigii khadada ahaana u samaysan waya kan, laakiin hataa caawa waa ku cashee karaa haddii rabo. Haddii rabane cornflakeskeyga ku casheena iyo sooyah milig, laakiin quraacda beri asle ku quraacana insha Allah. Idin soo socodsiinaa kule step by step. Hadda markuu saas u bislaaday, malaaya ku darsan kartaa haddii rabtid, ama malaayga gooniya usoo shiila kartaa. Ani saliid dhanba maanta miiga hayso, kulli inaa biyahaan la ku dhex karsadaa rabaa. Malaayga zalamka ii yaalo, laba jabaa soo qaadana oo malaay ah, waa kana zalamkaana isticmaaloyaa. Albarteenka kasoo gada, qaybta barafka igu jira laba xabo, waa kasaas le dusha ugu soo riday. Wax yar saasaa ugu riixaa, se waqti badan makaa qaadanayo, isla markii bisayl kuu noqonaa alaabtan. Maraqa dhan wuxuu noqonaa maraq malaay malaay oo soo carfaan ku dhahay, kaale iska arag. Tuun waa ku darsan kartaa haddaa rabtid, laakiin ana hadda intaas leeb iga haysa. Caraf caraf, kabsa caleen, waxaa jeceshaa ku darsan kartaa, dhib makuu keenaayo. Okay, wax yaraa isku soo huurinaa, kadibna waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Aad u macaan alaabtan, waana fudud yahay, waana healthy, waa yaab iska heli karaahe. Waa kana xoogaa kadib waa soo laabtay, isigoo waxaan ku dhahay kaal iska arag isku noqday, waa isku bislaaday. Muhiimadda wax loo ii ahaa khudaarta diyaarayba ahayd. Malaaygaas, malaaygani wax yaris loogu u baahnay dab yar. Marka qaandadiyaa soo qaatay, waa kana baaquliyaa soo qaatay, kusoo shuban. Haddaa jeceshahay waa isku shiidi kartaa, caadiyaa u cabi kartaa sub ahaan, laakiin ana macal khudaartaasaa rabaa abno inaa sas wada dareemo yaa seenay dhahay. Alaabtan asigana maasha Allah miisaan badanan ku riday, dhadhankiisana ma laga sheekan kara. Bisbaaska hadaa jecleen waa iska dayn kartaa, ani bisbaaska ku jeclahay, wuxuu kuu sii yeelaa ma aqaani, zaaid oo kugu sii macaaneyna. Ani ahaan waa ku jeclahay. Mago jab malaaya kusoo ritay iyo khudaarteeda iyo xoogaa maraqa kusoo darsanaa. Maraqana biyihiis le waaye, fitamiinka dhan kaas waa ma ogidinoo, fitamiinka dhan meeshoo gale. Bisbaaskeyga waa ka xabad bisbaasa kusoo darsada, xabad kaleetane hadhow waa la cunaa amase beri insha Allah see naqataba kule waa idin soo socodsiinaa. Waa kaasi asxaabta, maasha Allah tabaarak Allah. Waqti badanna ma iga qaadan alaabtan, wuuna macaan badan yahay, miisaan badanna wuu kaaridaa, caafimaad ahaan hataa waa cuni kartaa. Maraqyaa kusoo darsanooya, waa kaas. Hadhow waxaa rabaa inaa qaado u qaato oo saas u fuufuuqsado. Haddaa jeceshahay bariis cad waa ku cuni kartaa, waxaa ku cuni kartaa. Hadda liina kusoo miisanooya, jab liina kusoo miirinooya. Masagadii aa idin tusinaya iyo bulgarkii, bataatii macaanka inaa biyo kusoo karkarsatid aa kusii darsan kartaa, aa ku cuni kartaa. Haddaa rabtin saas inaa qaado usoo qaadatid, aa saas uu fuufuuqsan kartaan ku dhahay, ada lee waaye. Aan rootigaana labadoo xab kasoo baxsanaa aa ku cunaa, haddii oo wax iga sii herana qaandaa u qaadanaa maraqa, waxaan ku dhahay saasaa u cabaa. Waa idin soo socodsiinaa asxaabta, maanta qadadeysa say ahayd igu qaataa ku dhahay, wax kastoo idin soo socodsiiya ani yaa adinkana hee qeybta like-ta iga dhisa. Maasha Allah, aad u macaanaay. Labadii xab rooti waa ku cuni, intaasaa iga hertay, intaasna qaandaa usoo qaatayaan ku dhahay, saasa u fuufuuqsanooyaa. Bismillaahi, maasha Allah, ma laga hadli karo walaa. Bisbaaska markaa saas ugu sii jijibisid, liinta dhanaanka aan ku miiray, walaa waqtiga qaboobaha alaabtan isku roonaada asxaabta, caadi maba ahaan ku dhahay. Maasha Allah tabaarak Allah waaye. Maraqi ilmihii aba iga jeclaaday, xoogaa iga u shishubay, malaayga jabki kaleeta ikaa siiyey, xoogaa yaraa ii heray, kaasna beriya ku quraacnaa, idin soo socodsiinaa insha Allah. Sabaax alkheer asxaabta, xoogaagii ii heray waxaa sameeyey laba xabo ukuna kusoo dhex jabsaday, maadaama oo malaayga jabki kaleeta ilmaha aan siiyey. Laba xabo ukuna kusoo dhex jabiyey, labadii xabo rooti iyo shaaheyga idin sheegay waa kana. Subaxi koo waxaa cabiyuu ahaay kafeegii oo Slim Green kafeegii, kadib xoogaa kadib quraacdeeda waa kanaa. Marka waxaa jeclaysta inaa idin soo socodsiiyo. Haddaa ka hesheen please like gareeya, haddaa ku cusubtihiin channelkana subscribe gareeya insha Allah. Wax walbo ani oo ku faa'iido anina waa idin soo socodsiinaa.
Wax walba saasaa idinla jeclahay, asxaabteeda aan jeclahay tihiin, madaxa ii saaran tihiin, adinkane kor noo qaada mar walba, adinka wax laidinku yahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Alaabtaan isku roonaada ku dhahay wadayma la-aanina waqtiga qaboobaha iscaatees keliya ma aha, walaahi caafimaadka ahaanoo uroon yahay. Kal iyo laab waayaan ku dhahay, dhadhankiisana ma laga hadli karo. Markaad saan ukunta loogu sii darani, malaayga hadday nacab tahay ukunaa ku dhex jabsan kartaa sida shakshuuk camal loo noqdo. Majeediin khudaartii shalay saa u sameeyey loo ahaay, subaxaane laba xab ukunaa ku dhex darsaday, inta ii hertay oo ahaa jik waa soo subsaday. Labadii xab rootiga ku cunaa, quraacday juhur waan ku dhahay. Biyahayga sii cabaa dhow qadada markii la gaaro, qadadan waan soo socodsiinaa. Waxaa sameysan doono videogan videoga xiga. Aadaa umahadsantihiin. Wax walba saasaa jeclahay inaa idin soo socodsiiya, asxaabteeda aan jeclahay tihiin, madax korkiisa ay fuujiin dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigay ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iyo noolaada, fii amaan illah.